Farmaajo ayaa saxiixay heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka dadban. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa seexay heshiiskii doorashooyinka ee xildhibaanada baarlamaanka ee labadiisa aqal ay si wadajir ah ay u ansixiyeen 26-kii bishii Seteembar ee sanadkan. Heshiiskan oo Muqdisho ay ku gaareen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada 17-kii bishii Seteembar 2020 ayaa madaxweynaha waxa uu sheegay in heshiiskaasi uu caddeyn u yahay sida ay uga go'an tahay dowladdiisu ambaqaadka waddada diblomaasiyadeed iyo qabsoomidda doorasho dalkan ka dhacda. Waxaan dalka u jihinay doorasho laga soo bilaabo 1-dii bishii Oktoobar ee sanadkan oo aan la saxiixanay madaxda dowlad goboleedyada dalka heshiiskii habraaca doorashooyinka. Waxaan qaadnay tallaabooyin heer federaal ay ku aadan qabsoomidda doorashada iyo dhaqangelinta dhammaan qodobada ku jira heshiiskaas siyaasadeed ee jihaynta doorashada baarlamaanka federaalka, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa faray xukuumaddiisa dardargelinta doorkeeda ku aadan fududeynta qabsoomidda doorasho waafaqsan heshiiskii ay ansixiyeen baarlamaanka kuna meel maray saxiix madaxweyne. Qodobo ka mid ah heshiiskii madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada Seteembar ay ku gaareen madaxtooyada Soomaaliya ayaan weli dhaqangelin.
Waa mahadsan tahay, Cali. Guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdixakiin Dhagajoon, ayaa xalay ku dhaawacmay qarax miino oo ka dhacay waddada 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberi. Waxaa qaraxaasi ku dhintay laba ka mid ah ilaaladiisa oo la socotay xilliga qarax lala eeganayay, sida aan xogta ku helnay. Dhaawaca guddoomiyaha degmada Hodan ayaa la dhigay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay. Magaalada Muqdisho waxaa xiliyada habeenkii ka dhacayay ama ku soo batay qaraxyada dhulka la geliyo ee miinada loo yaqaano oo lala eeganayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si gaar ah uga shiray waxyaabaha qarxa ee laga keenayo waa la keenayo dalka Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Shir gaar ah oo Qaramada Midoobay ay ka yeesheen arrimaha Soomaaliya ayaa waxa ay qaraar ku meelmariyeen in Soomaaliya aan la keeni karin guud ahaanba waxyaabaha qarxa, iyadoo qaraarkan lagu sheegay in Al-Shabaab ay khatar ku yihiin weli guud ahaanba Soomaaliya iyo waddamada gobolka, loona baahan yahay in la xadido waxyaabaha hubka ah, gaar ahaan waxyaabaha qarxa ee loo iibgeynayo Soomaaliya amaba loogu deeqayo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale kulanka Qaramada Midoobay looga hadlay in xilligan muhiimad gaar ah ay leedahay in dowladda federaalka Soomaaliya lagala shaqeeyo sidii ay uga hortegi lahayd lacagaha sharci darrada ah ee Al-Shabaab ay ka qaadaan meelo badan oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka mid ah, iyadoo sanadkii aynu kasoo gudubnay khubaro ka tirsan Qaramada Midoobay ay sheegeen in ugu yaraan 21 milyan oo dollarka Maraykanka ay heleen. Qaraarkan ayaa waxaa meel mariyey ilaa iyo 13 waddan, iyadoona ay jiraan dalal ka aamusay, waxaana ka mid ah Ruushka iyo Shiinaha, kuwa oo diiday nidaamka ay wax u socdaan. Sidoo kalena waxaa warbixinta Qaramada Midoobay lagu sheegay in ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ay dadaallo dheeraad ah wadaan, loona baahan yahay in ay garab siiyaan ciidanka xoogga dalka. Laakiin qaraarkan ayaa lagu caddeeyey in wax kasta oo kaalmo ah oo ciidanka xoogga dalka ay helayaan xagga hubka ah aysan saameyn ku yeelan doonin, laakiin ay tahay 15 maalmood ka hor in kooxda dabagalka cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya ay ka war helaan nuuca hubka ah ee Soomaaliya loo wado iyo waddamada laga keenayo. Al-Shabaab ayaa sidoo kale lagu eedeeyey sanadkan in dhowr jeer ay tiro madaafiic ah ku garaaceen xarunta hay-adaha Qaramada Midoobay ay degan tahay ee Xalane ee magaalada Muqdisho, islamarkaana baaris lagu sameeyey hubkaasi la ogaaday in waddamo adduunka ku horumaray samaynta hubka ay sameeyeen qaarkood, waxaana ka mid ah Kuuriyada Koonfureed. Sidoo kale waxaa Al-Shabaab lagu tilmaamay inay sii kordhiyeen dakhliga ay ka ururinayaan dadka ku nool deegaanada ay maamulaan, taasina ay ka hor imaanayso in la wiiqo awoodda Al-Shabaab. Waxaa loogu baaqay guud ahaanba waddamada Afrika in ay kala shaqeeyaan Qaramada Midoobay ilaalinta Cunaqabateynta xagga hubka ee saaran Soomaaliya, iyadoo la sheegay in Soomaaliya xilligan haddii hub lagu daabulo Al-Shabaab gacanta uu u geli karo, islamarkaana ay sii wadi karaan dagaalka ay ka wadaan gudaha Soomaaliya iyo waddamada deriska. Maslax Abukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Waad mahadsan tahay, Maslax. Xukuumadda Soomaaliya ayaa fartay ciidamada amniga in ay sugaan ammaanka dalka inta lagu guda jiro doorashooyinka. Sakariye Maxamed Salaad ayaa ka waramaya.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa faray ciidamada amniga in ay xoojiyaan amniga inta lagu guda jiro doorashooyinka. Wasiirka ayaana waxa uu tilmaamay in amnigu yahay dan guud, muwaadin walbana laga rabo in uu ka qayb qaato amniga guud ee dalka, isla markaana laga rabo in ay ciidamada ay gacan ka siiyaan sugidda amniga dalka. Sidoo kale wasiirka amniga gudaha ayaa ugu baaqay ciidamada in ay saaxiib dhow la noqdaan shacabka si ay uga garab siiyaan sugidda amniga.
Maadaama la gelayo marxalad loo socdo doorashooyin oo ololo badan iyo howl fara badan ayna sugayso, waxaan markii hore ugu hambalyanaa shacabka Soomaaliyeed bisaylka ay muujiyeen iyo inay u diyaarsan yihiin nabaddooda inay ilaashadaan, inay lafdhabar u yihiin, saldhigna u yihiin, una bisil yihiin nabadda inay ilaaliyaan. Nabaddu sideeraba iyo ammaanku mucaaradna shaqa ku male, muxaafidna shaqa ku male. Waa dan guud oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo ka wada dhexaysa oo in la wada dhowrto loo baahan yahay. Marka sidaa darteed waxaan anugu baaqayaa in aan annagoo wada shaqayn naga dhexaysa wasaaradda arrimaha gudaha oo ayadu shaqada waditaankeeda iyo howlgalkeeda iyo howlaheeda shuqul ku leh, annaguna naga khusayso dhinaca amniga, ayaa waxaan ugu baaqaynaa ciidamada ammaanku in ay sugaan amniga ayagoo ilaalinaya dareenka shacabka, shacabka saaxiib ka dhiganaya, shacabka mar walbaba uu saaxiib leeyahay oo amniga sugitaankiisa ayaga asaga u kaashanaya. Madaxda Soomaaliyeed hadday tahay mid imaanaysa ama mid joogta ayna kala qaad lahayn oo dhammaantood ay u siman yihiin in amniga la sugo, nabadda la sugo, cid gaara oo amnigu asaga uu ilaaliyana ayna jirin oo danta guud uu ilaaliyo. Arrinta ugu muhiimsan waa arrintaas oo aan raba in aan ku adkeeyo.
Doorashada Soomaaliya ayaa waxaa ka harsan wax yar, iyadoona qaar ka mida deegaanada gobollada dalka ay maamulaan Al-Shabaab, waxaana diyaargarow xoogan loogu jira arrimaha doorashooyinka dalka. Inkastoo qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne ee Soomaaliya ay ka soo horjeesteen guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka, kuwaasoo ra-iisul wasaare Rooble u soo magacaabay inay maamulaan doorashooyinka.
Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa ku baaqday in si deg deg ah loo joojiyo colaad beeleedyada ka taagan qeybo ka mid ah Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta, ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleedyada ka soo cusboonaaday qaybo ka mid ah gobollada dalka. Koonfurta gobolka Mudug iyo deegaan hoostaga degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maalmo ka hor waxaa ka dhacay dagaal beeleedyo, kuwaasoo khasaare xooggan ay ka dhalatay. Dagaaladaas ayuu sheegay wasiirka inaanan loo baahnayn mar kale inay soo laabtaan, maadaama dad maato ah oo aan waxba galabsan ay dhammaanayaan. Intaasi wuxuu ku daray hadalkiisa wasiir Mukhtaar in odayaasha dhaqanka ah looga baahan yahay kaalintooda ku aadan joojinta colaadaha ay qaataan, islamarkaana xal waara ay kala dhex dhigaan beelaha walaalaha ay diriiraya.
Dagaalada sokeeya oo ahliga oo ka socda meesha la yidhaaho Galmudug, gaar ahaan Hildooyaale. Hildooyaale dadka wada degan waa dad walaal ah, waa dad muddo wada degan, waa dad meesha ku wada abuuran oo Ilaahay isu keenay. Dhulka ma kala go'aayo. Marka maadaama uusan dhulka kala go'aynin, waxaa habboon dadka inay nabad inay ku wada noolaadaan ka fakeraan. Waxaan ugu baaqaynaa in dagaalka ay joojiyaan si alla kacabsi leh, ehelnimo leh, soomaalinimo leh, inay u xisaabtamaan oo ay dagaalka joojiyaan. Dagaal wiila ku dhintay wiil kuma dhasho. Waxaan leenahay, anigu ku hadlay magaca wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, doorka uga aadan oo dib u heshiisiineed ayaan rabnaa inaan ka qayb qaadanno. Culamaa udiinka iyo odayaasha waxgaradka ah iyo haweenka iyo bulshaweynta Soomaaliyeed oo deegaankaas deganne, waxaan leenahay dadkaas inay isu taagaan sida nabad loo wada noolaa lahay, ay kaalinkooda ka qaataan. Dhallinyarada qoryaha sidato oo ayaga isdilayo oo iyaga oo adduunka maanta horle oo dalka u baahan yahay si sahlan ku dhimanayo ama ku dhaawacmayo ku naafoobayane, waxaan leenahay dagaalkaas wiilaa ku dhashay wiil kuma dhinto, in la isjoojiyo dagaalka, wada hadal iyo wada xaajoodna dagaalkaas uu ku dhammaado. Sidoo kale dagaalka ka socda meesha la yidhaho Warshiiq, dadka ehelka ah ayagana ay ku dagaalameen, waxaan leenahay dagaalkaas sidoo kale isna ha istaago. Doorka aan ku leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh u dhaqaaqitaankeedaan ku jirnaa, waa gelaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo, annagoo kaashanaynaa waxgaradka dhaqanka iyo duubabka Soomaaliyeed oo deegaanadaas ka soo jeeda iyo kuwa kale oo laga maarta dariska oo laga maarmaanka ah oo nawaaxiga iyo oo magaalooyinka kale Soomaaliya joogaba, culamaa udiinka, ururada haweenka, ururada bulshada rayidka, annagoo kaashanayna waxaan rabnaa inaan ka shaqayno Sidii arrinkaas uu noqon lahay mid aan dib u soo noqonin oo meeshii wanaag iyo wada noolaasho fiican ay ka dhalato. Haddii ayaga aysan gacan nagu siininna, arrintaas ayadaa waa wax culayskeeda le waaye. Marka waxaan ka codsaynaa ayagana inay wanaaggaas aan rabnin aan ka shaqaynana gacan nagu siiyaan, dagaalkan ay joojiyaan ugu baaqaynaa.
Dagaal beeleedka ka dhacay deegaanka Xaloole ee degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lagu dilay goor habeen ah hooyo iyo laba carruur oo ay dhashay, oo weliba mid umul ay kula jirtay, islamarkaana waxaa la dhaawacay hooyo iyo wiil ay dhashay, kuwaasoo haatan xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo gudaha magaalada Muqdisho.
Booliiska Qoryooley ayaa gacanta ku dhigay burcad dhac ka geysan jirtay degmadaasi. Cabdifitaax Cali Cumar ayaa soo waramay.
Iyadoo muddooyinkii u dambeysay shacabka ku dhaqan degmada Qoryooley ay ka cabanayeen kooxo hubeysan, kuwaas oo dhibaatooyin u geysta shacabka degmadaasi, waxaana la sheegay in maalmihii dambe ay soo tareen dableydan hubeysan oo xilliyada habeenkii dhaca u geysanaya shacabka degmada Qoryooley. Waxaana howlgal saacadihii u dambeeyay ay fuliyeen ciidamada booliiska degmada ay gacanta kusoo dhigeen ku dhawaad laba ruux oo la sheegay inay ku labisnaayeen dariiska ciidanka dowladda. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in dableydan ay markaasi gacanta kusoo dhigeen xilli dhac ay ka geysanayeen mid ka mid ah xaafadaha degmada Qoryooley, kadib markii ay soo wargeliyeen dadka shacabka in markaas ay ahaayeen raggan kuwa ku labisan dariiska ciidanka xoogga dalka. Waxaana uu tilmaamay inay u gudbin doonaan laamaha ammaanka ee ku shaqada leh, waxaana uu digniin u diray dadka caynkan oo kale ah ee xilliyada habeenkii ah shacabka degmada dhibaato u geysta. Si kastoo ay amuurta haataba, maalmihii dambe ayaa waxaa isoo tareeyay cabashada kasoo yeeraysay shacabka, waana markii u horeysay booliiska degmadaas ay ku guuleystaan inay gacanta kusoo dhigaan dabli hubeysan, kuwaas oo ku labisan dariiska ciidanka xoogga dalka. Cabdifitaax Tawakal, shabakada wararka Kulmiye.